Asalaamu calaykum daawadyaal, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa maanta film zombie oo aan inaba caadi ahayn. Wiilkiinii yaraa ee Asalaki soo dhaweeya. Haddaba filimkeena aan sii gudagalno. Wuxuu ku bilaabanayaa Indunuusiya. Qoyska madaxa tuulada ayaa qabanaya xaflad farxad leh. Ninkii gabar lagu magacaabo waxay u adeegaysaa qaraabadeeda, cabitaano ayna u geynaysaa, balse wejigeeda wuu isbedelaa markay aragto saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Raman oo meesha soo galay. Raman ayaa daba socday isagoo ku dhaaranaya inuu doonayo inuu u sharxo sababta uu maalmahan u aamusnaa. Ninkii waxay ku tidhi, haddii aadan rabin inaad isii jeclaato ama guur aadan iisoo bandhigin, ha ii ballanqaadin waxyaabo kale oo beena. Raman wuxuu ku jawaabayaa inuu cabsaday oo uu si xad dhaaf wax ugu fikiray. Wuu cudurdaaranayaa, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu halkaas ugu soo bandhigo guurka, balse markaas ayaa taleefon shaqo u soo dhacaya. Raman wuxuu u sheegaa ninkii inuu ku khasban yahay inuu baxo, balse wuxuu u ballanqaaday inuu wax walba hagaajin doono markuu shaqada ka soo laabto. Markuu Raman baxay, baabuur ayaa si lama filaan xafladda usoo dhex galay, wuxuuna ku dhacay gaari kale. Madaxa tuulada ayaa dadka dhaawacmay hubinaya, kadibna wuxuu u dhaqaaqayaa baabuurka si uu darawalka uga furo albaabka, isagoo u malaynaya inuu sakhraansan yahay. Laakiin darawalku wuu qaylinaya, wuxuuna ku boodayaa madaxa tuulada isagoo qoorta ka qaniinaya. Dadka xafladda joogay way argagaxayaan, waxayna arkayaan wax u eg zombie. Sheekadan waxay bilaabatay 5 saacadood ka hor. Warshadda One Weris shaqaale ayaa diyaarinaya sambalo daawo cusuba. Daaweyntan dowladda weli ma ogolaan, balse waxay ka shaqaynayeen muddo 3 bilooda, sidaa daraaddeed way ku degdegeen in la soo saaro. Mid ka mid a sambaladii waxaa loo diray maamulahooda, kaasoo lagu magacaabo Sadamin. Mid kalena waxaa loo diray saaxiibkiisa ganacsi ee magaalada jooga. Dhanka kale, Kenis oo ah gabadha Sadamin waxay diyaarinaysaa wiilkeeda oo lagu magacaabo Rehan si ay u booqdaan awowgiisa. Ninkeeda oo lagu magacaabo Rudi wuxuu dareemayaa inay xanaaqsan tahay, wuxuuna xasuusinayaa inay isdejiso, maadaama ay rabaan in arrinta degdeg ay ku dhammeeyaan. Waxaa soo baxday in guurkooda uu burburayo, ayna doonayaan inay kala tagaan, laakiin marka hore waxay doonayaan Sadamiin oo ah aabbaheeda inuu saxiixo waraaqaha iibka warshadda, maadaama ay si liidato u shaqaynayso. Rudi wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay qaybta lacagta iibka, maadaama isaga warshadda uu maamulayay. Kenis way xanaaqsan tahay sababtoo ah booqashada aabbaheeda waxay sidoo kale la micno tahay inay aragto xaaskiisa cusub Karina oo ahayd saaxiibteeda hore ee aadka ugu dhaweyd. Labadoodaba hal meel ayay ku soo wada koreen, balse xiriirkooda uu burburiyey markay Karina guursatay Sadamin oo ah aabbaheeda. Guriga gudihiisa, Sadamin wuxuu cabayaa sambalka cusub ee daawada. Karina waxay ku tidhi, maadaama aad howlgab noqonayso, safar aan tagno, xitaa aan isku dayno inaan ilmo kala dhalno. Markay Kenis iyo qoyskeeda ay yimaadeen, Karina si diiran ayay u soo dhaweynaysaa, balse Kenis way ka sii jeedaa, mana ogola in wiilkeeda Rehan uu la joogo Karina. Taa beddelkeeda, Rehan wuxuu la ciyaarayaa abtigiisa, kaasoo lagu magacaabo Bombom, oo maalmahan oo dhan ciyaaraha fiidiyowga ku mashquulsan, noloshiisana ay ku tiirsan tahay lacagta aabihiisa. Bombon iyo Rehan waxay bilaabayaan inay guriga ku ciyaaraan qoryo ciyaara, taasoo keenaysa in Rudi iyo Kenis ay ku qayliyaan Bombon iyagoo ku leh, weli ma weynaan miya? Sida carruurtii oo kale maxaad u tahay? Markay uu quweysay kadib, Sadamiin wuxuu eegayaa muraayadda, wuxuuna la yaabaa markuu arko inuu noqday qof aad u da'yar, wuuna farxaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in daawada cusbeed ee shaqaysay. Sadamiin si degdega ayuu ugu cararaa qolka jiifka si uu Karina u tuso, iyadana aad bay ugu farxaysaa markay aragtay natiijada, maadaama ay da'diisa soo laabatay. Sadamiin wuxuu dareemayaa inuu mar kale firfircoon yahay, wuxuuna si ciyaar leh ula dhaqmaa Karina. Midkoodana ma oga dhaawaca yaabka leh ee dhabarkiisa kaga yaal. Daqiiqado kadib, Sadamiin wuxuu la kulmaa carruurtiisa, wuxuuna canaananaa Ruudi sababo la xiriira fiidiyogii uu sameeyey si uu warshadda u xayeysiiyo, maadaama uusan u samayn qaab dhaqameed. Qof walba wuu yaabay markuu arkay siduu Sadamiin u da'yar yahay. Markaas ayuu Sadamiin ku dhawaaqayaa go'aankiisa weyn, kaasoo ah inuusan iibin doonin warshadda. Bombon wuu caroona, wuxuuna si xanaaqa uga baxaa qolka, halka Sadamiin uu sii wada hadalkiisa, wuxuuna sharxaa in sannado badan iibkooda uu istaagay, balse hadda uu helay badeeco cusub, taasoo guul weyn u keeni karta. Wuxuu ugu yeerayaa elixir, waana sababta uu u noqday mid da'yar. Karina arrintaas kuma faraxsana, maadaama uu ballanqaaday inuu howlgab noqonayo oo gurigana waqti ay ku wada qaadan doonaan. Sadamiin wuu cudurdaaranayaa, balse weli wuxuu doonayaa inuu elixirka mudnaanta siiyo. Kenis waxay aabbaheeda u sheegaysaa in iyada iyo Ruudi ay kala tagayaan maadaama uu qiyaameeyey. Waxay u baahan tahay lacag si ay ganacsi u furto oo wiilkeeda Reha nolol wanaagsan ay ugu samayso, laakiin Sadamiin wuxuu ku doodayaa inay isdejiyaan oo guurkoodana ay ilaashadaan si aysan canugooda u dhibin. Karina waxay isku dayaysaa inay difaacda Kenis, balse Ken si qabow ayay ugu tiri, hay difaacin. Markaas Kenis waxay ku qaylinaysaa aabbaheeda, iyadoo ku eedeynaysa inuusan weligiisa tixgelin dareenkooda iyo inuu yahay sababta Bombon uusan u bislaan oo uusan u noqon qof maskaxdiisa ee fadhiso. Waxay sidoo kale ku tuhumaysaa Karina inay lacag daraaddeeda u guursatay. Inta dumarka ay u murmayaan, Sadamiin wuxuu dareemayaa xanuun xooggan, balse wuu qarinayaa. Ugu dambeyntii wuu qaylinayaa si uu muranka u joojiyo, wuxuuna ku dhawaaqaa go'aankiisa ugu dambeeya, kaasoo ah inuusan iibin doonin warshadda. Wuxuu xasuusinayaa qoyska in noloshiisa oo dhan uu shaqaynayay, iyagana ay ku noolaayeen dadaalkiisa. Kadib wuxuu jeexjeexaa heshiiskii uu tartamuhu u soo diray. Markaas ayuu Sadamiin marka la dareemaya xanuun xooggan, waxayna qoyska arkayaan infekshan madow oo qoortiisa ku faafaya. Si lama filaan ayuu dhiig badan u matagaa, waa uuna miir beela. Ruudi wuxuu hubinaa wadnihiisa, wuxuuna ogaanaya inuusan neefsanaynin. Intay dadka ku mashquulsan yihiin wicitaanka ambalaaska iyo caawinta, Sadamiin si lama filaana ayuu.
Ayuu u soo noolaana, balse hadda wuxuu noqday zombie. Wuxuu ku boodaa mid ka mid a adeegayaasha, qoorta ayuuna ka qaniina isagoona dhiigga ka nuugaya. Kadibna wuxuu weeraraa darawalkiisa oo lagu magacaabo Aris, wuxuuna wejigiisa ku tufaa dhiig, taasoo keenaysa Aris inuu dhiiggaas liqo. Bonbon wuxuu isku dayaa inuu aabihiisa ka jiido, balse Sadamiin wuxuu isku dayaa inuu isagana qaniino. Markaas Karina iyo Ken ayaa ku qasbanaanaya inay si xooga u qabtaan si aysan cid kale u dhaawacmin. Inta ay seeseen, Bonbon si kama ayuu qorigiisa u riday. Falaar dheer oo suna waxay dhex martay madaxa Sadamiin, taasoo isla markiiba dishay. Qoyska intooda badan way argagaxayaan, qaarna way oonayaan, halka Aris uu isku dayaya inuu cararo. Ruudi ayaa daba ordaya, wuxuuna Aris ku amraa inuu booliska u yeero, balse sidoo kale uu u sheego in dhacdada shil ay ahayd. Aris wuu baxaa isagoo dareemaya xanuun iyo lalabo, balse wuu qarinaya. Dhanka kale, Bonbon wuxuu isku qarinayaa gaariga maadaama uu dareemayo dembi culus, isagoo u malaynaya inuu dilay aabihiisa. Laakiin Kenis ayaa isku dayaysa inay dejiso, iyadoona ku leh waa shil oo keliya, adigana qalad ma lihid. Labadoodaba way isqancinayaan iyagoo isku naxariisanaya oo murugada ay ku jiraan ay iska baabi'inayaan. Guriga gudihiisa, qoyska intooda kale waxay si lama filaana u arkayaan adeegaha guriga oo lagu magacaabo Barti oo isagana isku bedelay zombie, afkiisana dhiig baa ka buuxa. Kadib markii uu arko adeegihii kale, wuu ku soo boodaa, laakiin wuxuu jaanis fiican ku helaa Karina, iyadana way iska difaacaysaa iyadoo cagta ku dhufanaysa. Kadib zombiga markaas wuxuu isku dayaa inuu Ruudi weeraro, balse adeegto kale ayaa isku dayaysa inay isaga qabato, taasina waxay ku dambeynaysaa in zombiga qoorta ay gacanta uu ka qaniino. Banaanka, Kenis waxay arkaysaa adeegtadii uu Baarti hore u qaniinay iyadoo cunaysa shaqaale kale. Markay zombiyadaasi aragta Kenis, waxay isku dayaysaa inay weerarto, balse Bonbon ayaa gaariga ku dhufanaya iyadoo laba gobol noqonaysa. Si kastaba ha ahaatee, xitaa markuu jirkeeda kala go'o, zombiyada way sii dhaqaaqaysaa. Markaas Baarti wuxuu ka daba tagaya qoyska intooda kale, kuwaasoo ka cararaya guriga. Kenis iyo Bonbon waxay dib ugu laabanayaan guriga, balse waxay ogaanayaan in meesha cidna aysan joogin. Si lama filaana, adeegtadii hore ee la qaniinay ayaa soo baxaysa iyadoona zombi ah. Waxay ku ordaysaa dhankooda, labadoodaba way cararayaan, waxayna xiranayaan albaabka. Kenis markasta waxay isku dayaysaa inay Ruudi la hadasho, balse taleefankiisa ma qabanayo. Markay gaariga ku soo noqdaan, waxay arkayaan in qaybtii hoose ee jirka zombiyada ay maqan tahay, laakiin isla markaas qaybta sare ee zombiga ayaa ku soo boodaysa si ay weerar ugu soo qaado. Bonbon dhulka ayuu ku tuuraa, kadibna labadoodaba waxay galayaan gaariga si ay uga baxsadaan. Dhammaan adeegayaashii zombiyada ahaa ayaa ordaya iyagoo daba socda. Dhanka kale, Aris oo waddada ku sii jiray isagoo booliska u socday, isagana wuxuu si tartiib tartiiba iskugu bedelayaa zombi, wuxuuna luminayaa xakamaynta gaariga. Kadibna wuxuu ku dhacaa xafladii sida filimkeena uu ku bilowday. Markaas ayuu ku boodaa madaxa tuulada isagoona qoorta ka qaniinaya. Kadibna wuxuu ku wareegaa xafladda isagoo weeraraya martidii, iyagoo cabsi daraaddeeda kala cararaya. Dhanka Karina iyo kooxdeeda waxay waddada ka helayaan gaari weyn oo xamuula, balse nasiib daro waa la xiray. Iyagoo maqlaya Barti oo u soo dhowaanaya, waxay ku dhuumanayaan agtiisa. Barti wuxuu raadinayaa meesha ay ku jiraan, balse ma arkayo. Markaas ayuu iska dhaqaaqaa. Si lama filaana ayuu dib ugu soo laabanaa markii uu maqlo taleefankii Ruudi oo soo dhacay. Kooxda ayaa markaas si wada jira ula dagaalamayaan Barti, kaasoo isku dayaya inuu qaniino qof walba. Kadib dagaal dheer, Karina waxay gaariga gudihiisa ka helaysaa farkeetada beeraha lagu qodo. Barti ayayna garabka kaga mudaysaa. Isla markaas roob ayaa da'aya, biyihiisana wuxuu sababayaa in Barti uu qaboojiyo oo dhaqdhaqaaqii uu waayo. Kooxduna fursadaas ayay kaga faa'iidaysanayaan si ay u baxsadaan. Ruudi ayaa ugu dambeyn taleefanka ka qabanaya Kenis, wuxuuna u sheegaa inay ku kulmayaan guriga madaxa tuulada. Daqiiqado kadib, kooxdii Karina waxay gaareen halkaas, balse waxay ogaanayaan in dhammaan dadkii xafladda joogay ay ayagana sidoo kale noqdeen zombies. Markay isku dayaan inay si hoosaha u dhaqaaqaan, Aris ayaa si lama filaana uga soo boodaya gadaal, wuxuuna weeraraa adeegihii Kanina isagoo qoorta ka qaniinaya. Qaylada Karina iyo adeegihii la weeraray ayaa soo jiidanaysa dareenka zombiyada kale, kuwaasoo aad u badan. Sidaa daraaddeeda, Ruudi wuxuu si degdega u jiidaa Karina iyo wiilkooda Rehan, wuxuuna la galaa gudaha guriga isagoo albaabka sixiraya. Intii kale ee zombiyada ahayd waxay bilaabayaan inay cunaan adeegihii la qaniinay. Ugu dambeyntii, Kenis iyo Bonbon ayaa iyagana soo gaaraya goobta xafladda, waxaana hortooda ka muuqda meedad iyo burbur. Kenis waxay wacaysaa Ruudi, kaasoo u sheegaya in isaga, Karina iyo Rehan ay ku xeeran yihiin gudaha guriga. Kenis iyadoo argagaxsan waxay bilaabaysaa inay hoonka gaariga yeeriso si ay u caawiyaan, balse buuqaas ayaa soo jiidanaya zombiyadii oo si degdeg ahna ugu soo ordaya gaariga. Bonbon isla markiiba gaariga ayuu dhaqaajinaya si ay u baxsadaan, zombiyadiina way daba socdaan. Hadda zombiyadu waxay ku faafeen waddooyinka, waxayna weerarayaan qof kasta oo ay arkaan. Marka zombiyada meesha ay ka tagaan, Ruudi, Karina iyo Rehan waxay ka baxayaan guriga, waxayna isku dayayaan inay fuulaan gaariga Sadamiin, balse gaariga wuxuu ku garaafooway shilkii hore. Markaas adeegihii hore ee la qaniinay ayaa u soo muuqanaya isagoo isagana zombi ah, waa uuna daba ordaya. Karina iyo Rehan waxay isku qarinayaan guriga ugu dhow, halka Ruudi uu bannaanka joogayo si uu qoyskiisa u difaaco. Karina waxay maqlaysaa qaylada Ruudi oo la dagaalamaya zombigaas ilaa uu ugu dambeyntii guriga soo galo isagoo dharkiisa dhiig badan leh, wuxuuna ku dhaaranayaa inuu fiican yahay, balse markuu hoos eego wuxuu ogaanaya in gacantiisa qaniye ee ka muuqato. Ruudi wuxuu qabanaya wiilkiisa, wuxuuna si murugo leh ku dhahaa: "Aabbo, waan ku jeclahay, hooyadaada daryeel." Markay Karina qolka ku soo laabato iyadoo doonaysa inay dhiigga ka nadiifiso, waxay arkaysaa.
Rudi oo zombie isku bedelay. Isla markiina wuxuu ku boodaa Karina isagoo isku dayaya inuu qaniino, balse Rudi ayaa gadaal ka jiidaya, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro wiilka. Karina waxay jebinaysaa dhalo, madaxa ayayna kaga dhufanaysaa Rudi, kadibna way ordaysaa iyadoo la baxsanaysa Rehan. Waxay isku qarinayaan qol kale oo albaabka ayay ku xidhaysaa. Rudi isagana ma quusan, wuu garaaca ilaa uu isku dayay inuu albaabka jebiyo. Markaas Karina si xeelad leh ayay dhinac uga leexanaysaa, taasoo keenaysa in Rudi si xooga ugu soo ordo, misena si toosa uu ugu dhaco birta bamka biyaha, taasoo calooshiisa ka dhex baxaysa. Kadibna Karina iyo Rehan waxay ka baxayaan qolka oo albaabka ayay ku xirayaan. Si lama filaana qof baa soo galaya, balse qofkaas waa Ningii. Waxay maqlaysaa dhawaaqay kale. Markaas Ningii waxay eegaysaa qolka kale oo aynu ku ogaanaysaa in Rudi weli uu nool yahay, balse si buuxda uu u noqday zombie. Dhanka kale waddada, Kenis iyo Bombon waxay ku murmayaan waxa la sameynayo. Murankooda ayaa sababaya in gaarigii uu ku dhowaado inuu ku dhaco gaari kale oo weyn oo xamuula. Marka ay isku dayaan inay ka lexdaan, waxay luminayaan xakamaynta gaariga oo si xooga ayay u dhacayaan. Darawalkii gaariga xamuulka ayaa soo ordaya si uu xaaladooda u eego, wuxuuna ka caawinayaa inay gaariga ka baxaan. Daqiiqado kadib zombiyadii ayaa soo gaaraya goobta, waxayna ku boodayaan gaariga si ay u dilaan rakaabkii oo dhan. Darawalkii markuu isku dayay inuu dadka badbaadiyo, isaguna waa la dilaa. Kenis iyo Bombon way cararayaan. Ugu dambeyntiina waxay gaarayaan saldhigga booliska. Booliskii ayaa wereeray markay maqleen sheekadooda, waxayna go'aansadeen inay tagaan goobta si ay xaaladda u hubiyaan, iyagoo Raman u daynaya inuu daryeelo labada walaal. Laakiin markay booliska gaaraan goobta shilka, zombiyadii ayaa isla markiiba u soo ordaya iyagoo doonaya inay cunaan. Mid ka mid ah askarta ayaa tuuray bamka gaaska si uu ugu kala diro, balse waxba uma tirin. Daqiiqado gudahooda zombieska waxay kor u fuuleen gawaaridii booliska, waxayna bilaabeen inay cunaan askartii. Keliya taliyihii ayaa isku dayay inuu iska difaaco isagoo rasaas furaya, laakiin xabadaha wax saameyna kuma yeelan. Ugu dambeyntiina isagana waa la qaniinay. Dhanka kale, Karina iyo Ninkii waxay isticmaalayaan taleefanka si ay ula xiriireen Raman, balse markuu bilaabay inuu dhegeysto wax dhacay, taliyaha dhaawacmay ayaa ku amray in albaabka ay xiraan. Zombieska waxay bilaabeen inay xoog weerar ugu soo qaadaan. Markaas kooxdii gudaha ku jirtay ayagana albaabka ayay si xun u xirayaan. Raman wuxuu isku dayay inuu ambalaas soco, balse waqtiga ugu dhacay. Taliyaha ayaa isku bedelay zombie. Bonbon ayaa qaatay bistoolada Raman oo rasaasna ku furay, laakiin zombiga wax yar oo keliya ayuu dumiyey. Hal ilbiriqsi kadibna wuu soo booday, wuxuu ku dhacay Raman, kaasoo isla markiiba iska tuuray. Markaas taliyaha zombiga ah wuxuu weeraray Bonbon, laakiin Ken ayaa dhalo ku dhufatay madaxiisa si ay u riixdo. Bonbon wuxuu markaas isticmaalaa fire extinguisher, balse waxuu kama tirin. Ugu dambeyntii Raman iyo saaxiibadiisa waxay adeegsanayaan kursi. Markay daaleen, waxay arkeen in bannaanka saldhigga booliska ay boqolaal zombies ay joogaan. Raman wuxuu wacay saldhig kale si uu caawimaad uga helo, laakiin saldhigga kalena wuxuu u sheegay inay iyagana go'doonsan yihiin. Taleefankana wuxuu ku dhammaaday qaylo markay zombieska weerar ay ku soo qaadeen. Kooxdii waxay kor ugu baxeen balakoonka, halkaasoo ay ka arkeen magaalada idil oo isku beddeshay meel dhimasho iyo argagaxa. Ken waxay mar kale wacday Karina, waxayna ka wada hadleen jaceylkii hore iyo qaladaadkii dhacay. Labadoodaba way iscafiyeen. Kenna waxay tidhi, haddii ay wax ugu dhacaan, fadlan wiilkayga Rehan u sheeg inaan jeclahay oo adigana sida walaalkaagoo kale u daryeel. Markaas ayaa si lama filaana cod salaada laga maqlay meel u dhow saldhigga. Zombiyeskiina waxay u jeesteen dhankaas. Raman wuxuu xasuustay in saldhigga uu hayay qaar ka mida fireworks, sidaa daraaddeed wuxuu shiday mid oo bannaanka ayuu u tuuray. Dhawaaqa ayaa zombiyeska oo idil jiitay, taasoona fursad u siisay inay baxsadaan. Ka hor intaysan bixin, Raman wuxuu hubiyey in qof walba uu xirto qalabka difaaca iyo hubka, laakiin markii ay isku dayeen inay shitaan fireworks kale, si lama filaana ayaa midkooda gudaha uga qarxay, taasoo mar kale soo jiidatay zombies badan. Waxay isku dayeen mar kale, markaan way ku guulaysteen inay dhanka kale u tuuraan. Zombieskiina waa ay raaceen, sidaas ayuuna albaabkii xor u noqday. Markay ay heleen fursad, Raman, Bonbon iyo Kan waxay ka baxeen saldhigga booliska si ay baabuur u helaan. Waddada dhexdeeda waxay kula kulmeen dhowr zombi ah. Markaas ayuu Raman rasaas ku furay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday in zombiga la dili kara keliya haddii madaxa lagu dhufto. Bonbon isagana wuu ku biiray. Labadoodaba waxay toogteen intii hortaagneyd, laakiin dhawaaqa rasaasta ayaa soo jiitay kumanaan kale, waxaana soo laabtay xoogagii weynaa ee zombiyeska. Saddexdii qof waxay isku difaaceen gaashaanka booliska, waxayna dileen zombies badan, balse tiradooda aad bay u badneed, waxayna si degdega u noqdeen kuwo go'doonsan. Dhanka kale, gudaha guriga Karina, hilaac xooggan ayaa cirka ku dhacay. Ruudhina wuxuu waayey xakameyn, wuxuuna jebiyey bartii gudihiisa ku jirtay si uu u baxsado, oo wuxuu bilaabay inuu albaabka si waaliya u garaaco, taasoo mar kale soo jiidatay zombieskii bannaanka. Karina iyo Ninkii waxay xoog ku hayaan albaabka hore si aanan loo jebin. Nasiib daro, zombieska waxay jebiyeen daaqadaha oo gacmaha ayay gudaha ku soo fidiyeen. Mar kale hilaac ayaa cirka ku dhacay, waxaana yaab noqotay in zombieska waddooyinka jooga ay hal mar istaagaan, kadibna markay yara degaan ee mar kale weerarka bilaabaan. Haddana roob xoog leh ayaa bilaabmay inuu da'o, waxaana la arkay zombieskii oo istaagay iyagoona hoos taagan biyaha roobka, misena u muuqda kuwa suuxay. Kooxdii booliska ayaa fursaddaas ka faa'iidaystay, waxayna ka baxsadeen goobta. Guriga dhankiisana, Karina waxay arkaysay roobka oo dejinaya zombieska. Markaas ayay tiri, waqtigeena hadda ayaa la gaaray, aan baxno. Ninkii nasiib wanaag waxay lahayd mooto. Saddexdoodiibu waxay isla markii fuuleen mootada, laakiin intay baxayeen, Ruudi wuxuu ugu dambeyn jebiyey albaabkii, wuxuuna isku dayay inuu raaco. Hase yeeshee markuu roobka taabtay, wuu istaagay oo sida qof la qaboojiyey ayuu noqday.
Daqiiqado kadib roobkii wuu joogsaday, zombiyeskiina mar kale ayay soo dhaqaaqeen, waxayna hareereeyeen Raman iyo Bombom. Ken waxay isku dayeysay inay orodo, balse zombi ayaa ku dhacay. Markaas ayay madaxa ka toogatay si ay uga baxsato. Zombi kale ayaa ku soo orday, laakiin rasaasteedii way ka dhammaatay. Raman iyo Bombon waxay dib uga carareen saldhigga booliska, halka Ken ay u ordaysa dhanka baabuurka weyne ay hore u aragtay, waxayna ka carartay zombi kale oo kusoo booday. Kadibna waxay isku xirtay gudaha baabuurka iyadoo isku dayaysa inay shido, balse matoorka wuu diiday inuu kaco. Isla markaas kooxdii Karina ayaa kasoo muuqanaya mooto. Kenna hoonka ay yeerinaysaa si ay u tusto meesha ay joogto. Karina waxay doonaysay inay baxsato, laakiin mootadii ayaa istaagtay, zombiyeskiina way kusoo dhow yihiin. Markaas ayaa cirka laga arkay fireworks oo qarxaya, taasoo zombiyeska oo idil dhankaas u jiiday. Fursadaas ayayna ka faa'iidaysteen. Ken ugu dambeyn waxay isku duubtay wiilkeeda Rehan iyadoo ilmeynaysa farxad daraaddeeda, laakiin farxaddaas ma sii jirin. Waxaa si lama filaana waddada uga soo baxay ninkeedii hore ee guriga iyo shaqaaladii hore oo isku beddeshay zombi. Karina iyo Ken labadoodaba way ku dhaceen, waxayna isku dayeen inay riixaan. Ugu dambeyn ninkii ayaa soo booday oo mindi kaga dhufatay madaxa, taasoona si buuxda u dishay. Markii ay dhammaadeen fireworkskii, zombieskii oo dhan ayaa ku soo noqday. Kooxdan waxay ku khasbanaadeen inay si degdega uga cararaan gudaha baabuurka weyn ee taraaga. Karina waxay wacday Bonbon iyo Raman si ay u xaqiijiso inay weli nool yihiin. Kadibna ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay shidaan baabuurka. Iyagoo waddada maraya ayay ku dhufinayeen dhammaan zombieskii hortooda taagnaa. Nasiib xumo, bareega baabuurka ma shaqaynayo, wuxuuna si xoog leh ugu dhacay dhismaha saldhigga booliska. Raman wuxuu dib ula midoobay ninkii, balse Bonbon lugtiisa ayaa ku go'day armaajo ku dhacday. Kadibna zombieskii waxay bilaabeen inay hareereeyaan saldhigga, qaarna waxay bilaabeen inay dusha ka fuulaan si ay gudaha u soo galaan. Raman iyo Bonbon waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan, halka Karina albaabka taraaga ay ku xirayso. Inkastoo ay dileen zombies dhowr ah, haddana tiro badan ayaa soo galaysa. Bonbon wuxuu Karina ku yidhi, "Tag ee albaabka dhinac kale eeg." Markay hubisay waxay tidhi, "Wuu bannaan yahay, dhammaantoodana hore ayay joogaan." Kooxda waxay isku dayeen inay armaajada ka saaraan Bonbon, balse way culus tahay oo ma dhaqaaqayso. Markaas ayuu Bonbon si degan ugu yidhi, "Iga taga, idinka baxsada." Dhanka kale, ninkii iyadoo degdegaysa waxay si lama filaana ugu dhacday xabsigii uu ku xirnaa taliyihii hore, wuxuuna isla markiiba ka qaniinay gacanta. Raman si cara leh ayuu u togtay taliyihii isagoo qaylinaya, laakiin zombies kale ayaa soo galay, waxayna hareereeyeen Raman. Ka hor intaysan dilin, faraantigiisa farta ugu jiray ayuu iska bixiyey, wuxuuna siiyey ninkii oo halkaas ayuu ku guursaday. Labadoodaba waxay dhimanayaan iyagoo gacmaha iska haysta. Albaabka hore, Ken waxay qaadatay qori, waxayna dishay zombies dhowr ah, balse markay aragtay Rudy oo isku bedelay zombi, way istaagtay. Bonbon ayaa isku dayay inuu togto, laakiin wuu seegay oo rasaastiina way ka dhammaatay. Rudy wuxuu ku booday Ken, Rehanna wuxuu isku dayay inuu hooyadiisa caawiyo, balse Karina ayaa wiilkii soo jiidatay si ay u badbaadiso. Rudy markuu ku orday dhankooda, Bonbon ayaa lugta ka qabtay si uu u tuuro, Kenna way qabatay. Kadibna Karina waxay ka toogatay madaxa. Kadib Bonbon wuxuu shiday firework kale si uu zombieska uu mashquuliyo, isagoo yidhi, "Ka taga meeshan, aniga adin ilaalinaya." Karina, Ken iyo Rehan waxay ka baxeen albaabka dhinaca kale. Daqiiqado kadib zombieskii oo dhan waxay soo galeen saldhigga, waxayna hareereeyeen Bonbon. Fireworkgii harsanaa ayaa u shidhnaa. Daqiiqad yar kadib gaaska daadsanaa ayaa qarxay, dhismihii oo dhanna wuu qarxay, dhammaan zombieskiina way gubteen. Cirka ayaa noqday mid ifiya oo fireworkska dabka ay ka buuxaan. Kooxdii Karina waxay gaareen waddada iyagoo raadinaya gaari shaqaynaya, laakiin Ken waxay istaagtay markay aragtay in la qaniinay. Iyadoo ilmeynaysa waxay wiilkeeda Raahan ku tiri, "Hooyada lama socon kartid, waa inaad baxsataa adiga." Waxay dhunkatay wiilkeeda, kadibna Karina ayay ku tiri, "Fadlan wiilkeyga ii daryeel." Markaas ayay qorigii gacanta ku dhigtay. Daqiiqad kadib zombies kale oo dab ku haya dhabarkooda ayaa ka soo muuqday waddada. Sidaa daraaddeeda Ken waxay shiday fireworkskii si ay u mashquuliso, iyadoo Karina iyo Rehan ay mootada ku baxsadeen. Markay si fiican uga fogaadeen, Ken waxay istaagtay bartamaha beer weyn, waxayna kor u eegtay cirka. Kadibna si degan ayay isku dishay, iyadoo og in qoyskeeda ay badbaadisay. Subaxdii xigtay, Karina iyo wiilka yar ee Rehan waxay ka gudbeen buundada si ay magaalada uga tagaan, balse iyagoo aanan ogeyn Barti oo ah ninkii sababay musiibada si aamusnaan ayuu u daba socdaa. Dhanka kale, magaalada gudaheeda, la howlgalihii Sedin wuxuu helay dhaladii elixirka. Markuu cabay, xaaskiisa ayaa mar qura u ekaatay qof da'yar, ninkeediina wuu yaabay siday quruxdeeda ugu soo laabatay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay filimkan ama aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto oo like-tan aad inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.